Wafdigan ka socday safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku qaabilay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha iyo wafdiga ka socday safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa muddo dhowr saacadood waxa ay wada qaateen kulan albaabada u xiran. Markii kulankooda uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay Edwin Evans oo ah sarkaalka hogaaminayay wafdiga Ingiriiska ka socda ee Baydhabo soo gaaray iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ugu horeen, sarkaalka hogaaminaya wafdiga Ingiriiska ee Baydhabo yimid ayaa ka hadlaya ujeedadooda Baydhabo ay usoo gaareen iyo kulamada madaxweynaha waxa ay ku saabsanaayeen.
Thank you. On behalf of the British government, I would like to thank the President for once again welcoming us to Baidoa. It's very, very important for us to get outside of Mogadishu and actually to see the situation on the ground. And today we spoke about all the progress that's been made since our last visit, which has been fantastic. We also spoke about the security situation, the development needs, and some of the upcoming challenges to actually provide security for the people of this region, to give them the future that they actually need and deserve. Now, the British government remains committed to helping the people of Somalia have that future, and we look forward to carrying on our working relationship with the President and his administration here.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku ammaanay dowladda Ingiriiska kaalinta ay ka qaadanayso caawinta shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe. Uu tilmaamay in dowladda Ingiriisku ay mar kasta Soomaaliya ay garab taagan tahay.
Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa wafdiga ka socda dowladda Ingiriiska. Runtii waxaana ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya, sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteedana loo soo celin lahaa. Dowladda Ingiriiskana runtii dowladaha ugu cadcad arrimaha Soomaaliya inay wax ka qabtaan, Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto, dadka dadaal badan ka geystay waaye. Dad badan oo Soomaaliya oo dhulkooda ku nool oo sharciyo badan ay siiyeen oo is dhaqaaleeyeen oo waxbarasho siiyeen waa jirtaa. Arrimo badan oo ama nabadgelyada ku saabsan ama dib u dhiska ku saabsan ama horumarka ku saabsan ama waxbarasho ku saabsan ayaan ka wada hadalnay. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iskale, waana mahadsan yihiin.
Dhanka kale, madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay toddobaadka dhirbeerista oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Madoobe Nuunow Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga Baydhabo. Madaxweynaha, wasiir Madoobe Nuunow Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa madaxtooyada waxa ay ku beereen geed qudaareed, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ugu dabaaldegaan toddobaadka dhirbeerista Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Madoobe Nuunow ayaa si wada jira warfidyaanka ula hadlay, iyagoona ka digay in xaalufin lagu sameeyo dhirta deegaanada Koonfur Galbeed.
Maalintii dhirtuwa adduunka, islamarkaasna 1974-tii yaa dowladdii hore yaan astayti geedo in la xurmeeyo oo maalin lanka talagalo oo si waddanka aan dhiroobo lan dhireeyo. Saas daraadiya unoo tixraacana arrintaas eedee toddobaadaas socotay hulun jaamacado iyo meelo badan laga tallaalay iyo jididka, laakiin dhirtaas may haytay tallaalkaas inta badan geed hoosaad ahay ilaa 300 oo geed mirood ah yaan ka talagalnay 300 oo qoys in una siina.
Bila Abriil ini oo geedo la xurmeeyo, geedo tallaalsho laga dadaala, runtii eed eedeedan faylow haan geeka la tilaalin waliba Ilaahay ku tugana haani baxo miro dhal inuu nagada haani kaloo la tilaalayba. Runtii tan kale, wali dadweynaha Soomaaliya qeybashiisa duun ku codsadaan meel kastay rogaan dhirta in la xurmeeyo. Dhirta waayadun eeda lanjaro haaye, dhibaatooyin badanaa jira, nabaad guur iyo dhibaatooyin badan kuwa dhigi karto. Runtii dhirta wadanka Kenya wadan oo taariikh kale oo dhirta, marka dhirta gooyosheena dadka waliba lanaha hal isku dhaafay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.